Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Toos 24. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war rasmi ah kasoo saartay go-aankii ay qaaday Kenya, qorsheynaysana jawaab u dhiganta tallaabada Kenya. Wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Baydhabo, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dalalka Bariga Afrika oo go-aan ka gaaray codsi ay u gudbisay Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Qudus iyo Israa'iil oo isaga baxday Al Aqsa iyo duqeymo weli ka socda Daanta Galbeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Toos 24 aan idin heyna. Saaxiibayaal, daawadayaal, markan u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Hagaagaynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aankii ay qaadatay Kenya, waxayse dowladdu qorsheynaysaa inay qaado tallaabo ay jawaab kaga dhigayso go-aankii Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray dalkeeda. Sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka jawaab celinaya go-aankaasi ayaa ku tilmaamay mid aan rasmi ahayn, maadaama uu sheegay inaysan dowladda Kenya kusoo wargelin arrintaasi. Wasiir Duraan ayaa sheegay in go-aanka ay Kenya ku joojinayso duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya ay keliya ka arkeen warbaahinta, taasi oo mar kale madmadow gelinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan ay soo celiyeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxa uu ku sifeeyey tallaabada Kenya mid la yaab leh xilli maalmo kooban horteeda la xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed, si buu yidhi labada dal ay dadka deriska ah noloshooda si caadi ah ay ugu soo noqoto. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa bilowday wadatashiyo kala duwan oo ku aadan go-aanka Kenya, kaasi oo looga jawaabayo tallaabadaasi oo aysan kusoo wargelinin dowladda, sida uu sheegay wasiir Duraan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya ay qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah, kadib markii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in uu weli hakad uu ku jiro keenista qaadkii nooca mirowga ah ee laga keeni jiray gudaha dalka Kenya. Hay-adda duulista hawada ah ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyey dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ka imaan jiray ama tegi jiray Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka ah iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in go-aankan uu dhaqan geli doono laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 11-ka bisha May ilaa iyo 9-ka bisha soo socota ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Tan iyo markii uu soo baxay go-aankan, waxa uu isla markiiba saameeyey shacab u socday gudaha Soomaaliya iyo kuwa saakay loo diiday in ay ka ambabaxaan gudaha dalka Kenya si ay usoo gaaraan Soomaaliya. Wararku waxa ay tibaaxayaan in tallaabadan ay ka dambeysay sababo la xidhiidha qaadka oo ay weli hakisay dowladda Soomaaliya ee ka imaan jiray Kenya. Dhinaca kale, Kenya iyada oo la xaliyey xiisadda diblomaasiyadeed, hase yeeshee waxay arrintan u muuqataa mid mar kale dib usoo cusboonaysiin doonta ismaandhaafkii ka dhexeeyey ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wafdi ka socda beesha caalamkana waxay gaareen magaalada Baydhabo iyagoo la kulmay madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdigan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo diblomaasiyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta joogteynta xiriirka wada shaqeyneed ee Koonfur Galbeed iyo xaqiijinta shirka loo ballansan yahay bishan aynu ku guda jirno 20-keeda uu ka dhici doono caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa uga mahadceliyey wafdigan booqashada ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo. Waxaa warar ka soo baxaya kulankaas ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay ku wargeliyeen xubnaha beesha caalamka in uu qayb ka noqdo dadaalada lagu doonayo in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa uga digay inay.
Qaataan fariimaha ama uu qaato fariimaha kaga imaanaya Villa Soomaaliya oo ay beesha caalamku u aragto in ay tahay mid carqalad ku ah iminkan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen kulanka maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la qaatay xubnaha beesha caalamka mid lagu doonayo in lagu kala furo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ee taabacsan siyaasad ahaan Villa Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in xubnahan sidoo kale ay booqasho ku tagaan Galmudug iyo Hirshabelle oo maalmaha soo aadan ay tegi doonaan inta aan la gaarin 20-ka bishan oo loo ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkaas ayayse kaga arrisan doonaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo jihaynta doorashooyinka. Dalalka Bariga Afrikana go-aan waxay ka gaareen codsi ay u gudbisay Soomaaliya. Wadamada ku bahoobay urur goboleedka la yidhaahdo Bariga qaaradda Afrika ayaa go-aan kama dambeys ah waxay ka gaareen codsi la xidhiidha ku biiritaanka ururkaasi oo ay u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogayaha ururka oo lagu magacaabo Dr Peter ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay bilaabeen howlihii hordhaca ahaa ee diyaarinta dalka ku biiraya ururkan ee la yidhaahdo EAC. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in Soomaaliya ay u gudbisay shuruudaha loo baahan yahay inay ku buuxiso in ay ka mid noqoto wadamada ku bahoobay Bariga Afrika. Arrintan waxay ahayd codsi, waxay arrintan taagan tahay bilow, marka waxaan u gudubnay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ururkan, shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso, waana xidhiidhka ugu horeeya ee dhex mara dalalka doonaya inay kusoo biiraan ururkan, ayuu yidhi xogayaha. Waxa uu kaloo intaas uu raaciyey: "Waan bilownay arrinta haatan, waxaan rajaynaynaa kol haddii hawshu bilow tahay in la gaaro goor ay wax kala caddaadaan oo la gaari doono kolka uu bilaabmi doono ka hadalka kusoo biiridda dalkaasi." Ururka Bariga Afrika waxaa haatan xubin ka ah dalal badan oo dhaca Bariga Afrika sida Kenya, Ruwanda, Burundi, Uganda, Tanzania. Waxaana dalalkan lagu wadaa in cod ay u qaadaan kusoo biirista ururka Bariga Afrika ee Soomaaliya. Waxaase loogeen saameynta gaarka ah ee dalalka Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo ururkan ku jira oo aan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya ay ku yeelan doonaan in Soomaaliya ay ku biirto xubinnimada ururkan. Waxaase jirta in goor hore Kenya ay dadaal badan ay ku bixisay in Soomaaliya aysan qayb ka noqon ururkan oo ay ka gudbisay fariimo aan u qalmin qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale in Soomaaliya aysan kasoo bixi karin shuruudaha ku xeendaaban kusoo biirista ururka Bariga Afrika oo ay ku bahoobeen dalalkan. Waxaase dowladaha Bariga Afrika marnaba aysan dheg jalaq u siinin hadal jeedinta Kenya ee la xidhiidha in Soomaaliya aysan kusoo biirin ururkan. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Qudus, waxaana soo baxaya in Israa'il ay isaga baxeen Al Aqsa, duqeymo ayaase weli soconaya. Askarta Israa'il ayaa la sheegay inay dib uga gurteen masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus kadib maalmo ay rabshado socdeen laguna dhaawacay boqolaal Falastiina, halka ciidamada Yuhuuddana ay weli sii wadaan duqeymaha Daanta Galbeed. Bixitaankooda ayaa kusoo beegmay kadib markii kooxda muqaawanada Islaamiga ah ee Falastiin ee Xamaas ay waqti u qabteen in ciidamadaasi kaga baxaan masjidka Al Aqsa iyo tuulada Xaaji Sheekh ee bariga magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil waxaa kale oo ay weli sii wadaan inay cirka iyo badda ka duqeeyaan deegaanka marinka Gaza. Hadalka ka soo baxay militariga Israa'iil waxa ay ku sheegeen inay duqeymo la beegsadeen in ka badan 130 goobood oo ku yaala Gaza, iyadoo goobaha la duqeeyeyna ay ka mid yihiin dhismaha sirdoonka militariga ururka Xamaas, sidaa ay sheegeen. Hase yeeshee, duqeymaha badankooda ayaa waxaa lala beegsaday goobo shacab ay degan yihiin, waxaana Waana kuwii ugu dambeeyey ee saakay dhacay lagu dilay laba qof oo shacab ah, iyada oo lagu dhaawacay in ka badan 100 qof. Tan waxa ay ka dambeysay duqeyntii Isniinta ahayd ee lagu dilay 25 qof oo Falastiiniin ah, iyadoo ay jiraan sagaal caruur ah oo duqeyntaasi ay waxyeelo ay kasoo gaartay. Warbaahinta reer Falastiin waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay qaadeen 130 weerar oo 40 ka mid ah ay fuliyeen waa berigii hore ee saakay oo Talaado ah. Wadamada caalamka qaarkood ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda ka dhex taagan ama ka ololsan Israa'iil iyo Falastiin oo faraha kasii baxaysa. Mareykanka, Midowga Yurub, Britain ayaa waxa ay Israa'iil iyo Falastiin ugu baaqeen in xaaladda si dhaqsi leh ay u qaboojiyaan. Xiisadda ayaa kasii dartay habeennimadii Isniinta ahayd kadib markii Falastiiniyiintu ay gantaalo ku tuureen magaalada qeybo ka mid ah oo ay degan yihiin ciidanka Yahuudda. Warkii aad ka daawanayseen Toos 24 na waa inaga inta.